Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, caawa waxaa halkan iigu martiya mar labaad Ibraahim Xuseen Dakhare oo jooga Hargeysa. Ibraahim, kusoo dhawow Daha Media mar labaad.
Waan dhowahay, waan ku salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dadweynaha barnaamijkan daawan doona.
Aad iyo aad, annaguna sidaas leeg baan kuu salaamaynaa. Waa aad baad ugu mahadsantahay mar labaad inaynu aad baan ugu kaa mahadnaqaynaa mar labaad inaan ku kulanno in Daha Media. Hargeysaad joogta, sidaan ka warqabno maanta ololihii Kulmiyaha ka dhacaya magaalada Hargeysa, bal siduu u dhacay ololahaas nooga?
Wallahi ololahaasi si aad u qurux badan ayuu u dhacay. Markii aan waraystay qoladii Waddani, runtay sheegeen. Waxay yidhaahdeen ololahu sida loo soo baxay si kayra caadiya oo aanan weligii arag ayaa loo soo baxay. Hargeysoo dhan baa soo bannaan baxday, Hargeysoo dhan baa waddooyinkii baa xidhmay. Matalan, ka soo qaad waddada Guuleed Hotel hormartaa ee madaxtooyada tagtaa, one dhinac qurun baa ahayd waddadaasi. Waxa weeye ilaa suuqii hoose xalay, ilaa kheeriyadii, ilaa meel walba, ilaa iyo masallaha, meel kasta. Waxa weeye xaafad kasta waa laga soo bannaan baxay, xaafad kasta waa laga bannaan baxayey. Aad baa Kulmiye loogu soo bannaan baxay Hargeysa markaynu ka hadalno. Markaanu waraysanay qolooyinkii, waxaanu ku nidhi: bal ka warrama isbarbardhig markaad samayseen shalay idinka ahaan dhulkii aad ka soo bannaan baxdeen, Burco iyo Hargeysa iyo Boorame, sidee bay ahayd? Waxay qireen in dadka ka soo bannaan baxay Hargeysa ay 30 labilaabkeed ay ka badnaayeen dadkii shalay u soo bannaan baxay Waddani. Waxaa kaloo qireen in Burcana sidaas si leeg 20 libilaab, 20 jeer ay naga badnaayeen intii soo baxday Waddani u soo baxday, waxaa ka badnayd intii Kulmiye u soo baxday. Waxay qireen Booramana in lagaga badnaa oo saddex jibbaar ay dadka reer Kulmiye ay ahaayeen. Marka Gebile waynu garanaynaa, Gebile waa strongholdkii Kulmiye. Marka iyadu taasi iyo Arabsiyo iyo Wajaala iyo dhulkaasi dee hadalka ma jiro, oo waxa weeye sida koronkorada ayaa loo soo baxaya, sida koronkoradii dadku u socdeen. Waxa weeye marka Berberana de waynu ognahay, waa strongholdkii Kulmiye. Waxa weeye Waddani dad safaariya oo baaburo lagu qaaday ayaa la geeyey Berbere maalintii hore. Wax badan uma soo bannaan bixin, wax yar bay ahaayeen. Laakiin markii Kulmiye ciiddii camaarey bay ahayd oo dad ciiddii baa dhaqaaqday. Marka waxaynu koobi karno ma aha.
Waayahay, sidaad ula socotid beryahan in dhinaca ololaha iyo dhinaca abaabulka waxaynu ogeyn inuu Waddani ku horeeyo. Marka dadku waxay islahaayeen tolobniyo Kulmiya maxaa ku dhacay, maxaa ololihii? Marka maanta marka la yaabay, tolo maxaa sababaad u malaynaysaa? Dadka ma lacagaa la soo siiyey, ma waxbaa loogu ballan qaaday? Dadka maxaa soo saarayo inta xooggeeda xooggan ay ku soo baxeen baa laga yaaban yahay. Marka maxaa sababaad u malaynaysaa?
Wax kale may sababin.
Xoogaa loogu tuuray ya.
Waxa weeye May, lacagna lama siin, wax kalena may sababin. Markii hore Waddani been buu sheegayay, wuxuu adeegsanayay miidiyaha. Waa miidiyihii Fahad Yaasiin ay ka dhaxleen, ay Farmaajo ka dhaxleen dhaqan. Markaa media tricks waxa la yidhaha bay isticmaalayeen, Facebookyada, TikTokyada, waxaasoo dhan iyo YouTubeyada ayay isticmaalaan, barnaamijyay sameeyaan. Mathalan campaignka markay wadeen iyo dhulka ay campaignka ka wadeen way inflate garaynayeen, yani waxaan tira aan intii ahayn ayay ku samaynayeen trickska, ma garanaysaa, mediaha. Marka programyay isticmaalaan, softwareyay isticmaalaan, halkaa aad bay xarfaan ugu yihiin. Marka dadku waxay moodayaan In ay waxaasoo dhani wax dhab ahayd, laakiin maanta runtii bay tagtay. Halkaa waxaa lagu ogaaday dadka majoritiga ah ee reer Somaliland in ay Kulmiye yihiin, inay Kulmiye daacadu yihiin, ma garatay? Marka runtii baa runta tagtay. Marka maanta waynu aragnay xaqiiqadu waxay tahay iyo xaqiiqadu siday tahay.
Waxaad iga warantaa, waan ognahay horta Kulmiye in gobolka Mururjax la yidhaha waa ku xoogan yahay, Saaxil waa ku xoogan yahay, Togdheer ayaa laysku haystay. Togdheer ka waran, maanta xoog ma looga soo bannaan baxay?
Togdheer soniga waxaan kugu bilaabay horaantii in markii aan waraystay dhalinyaro wadani ah oo xaafadayada ah oon ku idhi bal ka warrama Togdheer, waxay yidhaahdeen 10 jibbaar iyo 20 jibbaar ayay ahayd dadka u soo baxay Kulmiye. Dadkii Waddani u soo baxay hore 20 jeer bay ka badnaayeen dadka u soo baxay Kulmiye. Marka waxay leeyihiin Kulmiye runtii dadkuba waa wada Kulmiye, dadkuba waa wada Kulmiye. Marka way yaabeen, aad bay u niyad xumaayeen, aad baanay u qanacsanaayeen oo waxay lahaayeen xaqiiqada haddaanu sheegno waana laga badinayaa doorashada, waana laga helaya. Marka magaalooyinka kale aanay filayn waxay ahayd Borame. Boramena waa lagaga badnaa, Kulmiyaa kaga badnaa, inkastoo dad waayeele ay u soo baxeen Borame Waddani oo labada qoloba u soo baxeen, oo xitaa maanta Kulmiye ahaan markii halkaa loo dabaaldegayey wada maxay Borame, ardayda iskuulladu waxa iskuulladay ku jireen may soo bixin oo fasax may ahayn. Hadday dhici lahayd in ardayda iskuulladu ay fasax ahaayaan lahayn, waxa weeye dee dadku waxay noqon lahayn ciiddaa camaaray, togog bay noqon lahayd.
Waan gartay. Waxaa jirta dhaliil loo soo jeedinayo xisbiga Kulmiye oo weliba qaas ahaan wax la yidhi waxaa taageeray oo u howl fududeeyey nimanka booliska haysta, weliba khusuusan ninka taliyaha booliska haysta. Waayo habeen dhoweyd xalay toole horaabad usii bilaabateen, laakiin habeenkii lahaayeen Waddani se wararku nagu soo gaarayaan waa loo diidaa la yidhi khayriyadda, siduu Ismaaciil Yare wasiirkii hore Daahir Riyaale uu xalay ka sheegayey miidiyaha, wuxuu yidhi annagana waa naloo diiday khayriyadda habeenka inaan isku abaabulno. Xalay toolena Kulmiye weliba agaasimaha ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile uu ka jaasayey. Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Arrinkaasi sal iyo raatoona ma laha. Waxa weeye dembi buu galay Ismaaciil Yare. Haddii dembi la isku qaadayo, wuxuu yidhi ciidamada booliiska ee reer Somaliland waa in aan amarkooda la qaadan, waa inaan awaamirtooda la furin. Waa marka taasi waxay macnaheedu tahay.
Ay u beeneeyey Xuseen Ibraahimna uu beeneeyey arrinkaas, wuxuu yidhi maan odhan anigu, been baa layga sheegaya.
Booliisku been ma sheegaan, sababto ah waxaa hadlay taliye ku-xigeenkii baa arkay, taliye ku-xigeenkii labaad baa hadlay, dhammaan way ka wada hadleen, beenna may sheegin, rikoorkiina waa la hayaa. Way ku qadhaaraatay iminka isagoo oo soo maray wasiirkii waktigii dowladdii Udub ahaa wasiirka daakhiliga, ayuu haddana ilaa heerkaa gaadhay inuu dadkii taageerayaashiisa ahaa faro oo hortooda ka yidhaa waa inaan awaamirta ciidanka booliiska la qaadan. Ciidanka booliisku wuxuu yidhi dhinac bay xigaan, haddii uu cabasho leeyahay iyo haddii uu wax tirsanayo in uu hab sharciga soo maro oo nidaam baa jira, complain baa jira, uu soo fayl gareeyo oo maxkamadda u gudbiyo oo uu dowladda u gudbiyo oo wixii oo dhan bannaanka soo dhigo. Laakiin in uu dhalinyarada ku amro oo uu yidhaaho hubka qaata, la dagaalama booliiska, amarkooda ha fulinina, taasi macnaheedu waa dowlad la'aan, waa sistem la'aan, waxa weeye waa amni la'aan. Waxaynu waddanka ku joognaa waa nabadgelyada iyo nimanka booliiska ah ee habeen iyo maalin meel kasta taagan, iyaga oo mushaharkoodu yahay 1,200,000 askariga. Wuu iloobay isagu kharashka uu galo uu maalintii isticmaalo iyo ninka askariga ee habeenkii lagu seexdo ee nabadgelyada waddanka gacanta ku haya lacagta uu qaato intay leeg tahay buu iloobay.
Uu haddana markaa waxay jecel yihiin reer Waddani siday horeba buurta u fuuleen, siday horeba ciidanka booliiska u laayeen, siday horeba ciidankii Somaliland oo dagaalamaya ay dhabarka uga jebiyeen, siday horeba amni darrada iyo nabadgelyo xumada ay uga shaqaynayeen, siday horeba huwanta ay u taageersanaayeen, siday horeba hubka iyo rasaasta iyo saadka iyo baasiin iyo shidaalka iyo raashinka ay huwanta markii dagaalku socday ay ugu gudbinayeen, oo war cad la hayo oo ay cad tahay arrintaasi, ayay maantana taa ku hadlayaan. Nimankani kumay talagelin in ay waddanka amnigiisa ilaaliyaan, kumay talagelin inay waddanka nabadgelyadiisa ka shaqeeyaan, kumay talagelin inay si cadaalada oo si nabadgelye leh ay doorashada uga qayb galaan. Waxay ku talagaleen inay qas iyo dhibaato anfaliation ay sameeyaan. Marka waxani waa ciyaarahoodii, waa ciyaarahoodii, waxa weeye waa arrimihii ay mar walba ku taamayeen. Oo horena waa kugu yidhi haddaanu weyno waanu dagaalami, haddii aan qasabna lagu siin waanu dagaalami. Waxaanu leenahay soo bannaan bax, dadkaaga soo bannaanka soo dhig, joojina ciidamada booliiska in laga hor yimaado, in dhallinyarada iyo carruurta yaryar ee maxmakastada ah ee aan waxba garanayn in la dhiirigeliyo oo lagu dhiirigeliyo in ay amarjabin sameeyaan oy sharciga jabiyaan, in lagu dhiirigeliyo waa mid aad u qaldan.
Ibrahim, kolley in eedeymaha aad u soo jeedisay xisbiga Waddani, waxyaa in wararkaad sheegaysa horta ma hubno kolley, de wax iska waan u malaynayaa inay propaganda tahay, xilli doorashaana waa lagu jiraa. Kolley olole iyo propagandaduna wuu badan yahay, laakiin meel ay ku yidhaahdeen xisbiga Waddani dagaal baanu qaadaynaayo buur baan dib u gelaynaa ma jirto, maanu arag. Laakiin haddaan kaa weydiiyo iminka maanta magaalada Burco madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbadiisii waxaa ku jirtay, wuxuu yidhi arrinkii wuxuu soo qaaday buurtii Gacanlibaax raggii wax ku laayey. Arrinkaas wuxuu yidhi laga hari maaye, raggaa maxkamad baa lasoo taagaya. Arrinkaas miyaanu dhammaan oo laysa saamixiin oo magtii la kala qaaday? Maxaa soo celiya xilligan inaa la yidhaha maxkamad baa laysa saaraya?
Wallaahi runtii ciidanka qaranka in la laayo oo weliba qaarkood lagu joogsado oo qaarkood la nabro iyo dhaawac loo geysto oo la laxaa tiro waa dembi weyn weeyaan. Nimankii markaa soo jeediyey ee yidhi arrinkaasi ka howlgalay, nimankii waxay noqdeen niman ictisaama. Nimankii markaa waa nimanka iminka ku biiray Waddani, waa nimanka salaadiinta isku sheegayey ee Ceel Afweyn kaga dhawaaqay in ay diyaar u yihiin in ay Waddani, salaadiintii ka socotay Waddani iyo salaadiintii berigii hore dhexdhexaadinta samaysay ay labadiiba isku biireen oo yidhaahdeen waxaanu u ololeynaynaa xisbiga Waddani. Marka khiyaamo qaran bay sameeyeen, daacad kamay ahayn. Waayo ujeeddada loo sameeyey dagaalka loo galay, buurta loo fulay, ee ciidanka loo laayay waxay ahayd in dhabarka laga jebiyo Somaliland oo dabadeetana lagu gaadho. Markii dambena khiyaamay sameeyeen salaadiintii. Sidaa la ajligeed ayaa markay ka baxeen dhexdhexaadintii, dhexdhexaadka ka baxeen, ayuu madaxweynuhu ugu dhawaaqay in aan laga hadhayn oo maxkamad la saarayo. Waxa weeye magtiina lama wada bixin. Marka xaqiiqada loo soo noqo, nimankii hawshaa wadayna waa nimanka Ceelafweyn ku shiray ee qabiil dhan been ka sheegay ee yidhi waanu matilaa. Marka sidaa la ajligeed madaxweynuhu ugu hadlay.
Marka waxaad leedahay kiiska waxaa lala sugayaa miyaa markay uu dib u soo noqdo Muuse Bixi?
Markuu soo noqdo waxa weeye maadaama ay xisbi Waddani ahaayeen nimankii dhexdhexaadinta waday ee markii ciidanka la laayey, nimankii buurta fuulay, nimankii dhabarka ka jebiyey Somaliland, nimankii tiyoo dagaal ku socdo Somaliland howlahaasi ku dhaqaaqay si ciidanka Somaliland moralkooda loo jebiyo, si loo naafeeyo, si dalka huwantu ay dhudhun u qabsato, de waa waajib in maxkamad la saaraa. Waayo markii hore been bay sheegayeen, waxay yidhaahdeen Waxaanu annaku haddaanu dhexdhexaad baanu nahay, dalka nabadgelyadiisa ka shaqayna, kamay shaqaynayna xisbiga Waddani ayay kuwii buurta fulay iyo iyaku waxaa caddaatay inay isku mid ahaayeen.
Waayey, su-aasheeda ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, iminka xisbiga Kulmiye, Xuseeno Ibraahimo, in badan baad ku jirtay, xogogaal baad u tahay. Ayaamahan dambe rag badan baanu arkaynaa oo miidiya soo taagan oo le waanu iskaga baxnay xusbigii Kulmiye. Waxaa ugu horeysay maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii Burco, waxaa ku xigay maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii Salaxley, shalay toole mise daraa toolena Xasan Shahar oo ugu af dheeraa oo ugu afmiishaarsanaa baan leeyahay, u hadli jiray xusbiga Kulmiye, inuu shalay toole ka huleelay Kulmiye. Maxaa ugu wacan baad moodaysaa? Xusbigii Kulmiye miyaa la nacay? Waatan laga wada ordaye.
May, raallahada, waxa weeye nimankaasi wuxuu ku tilmaamay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye nimankaa kolba xisbi u guurguuraya sida jibsiga. Waynu naqaanaayoo dee jibsiga markaynu Ingiriiska joogno, jibsigu waa kuwa werwareega ee aan meel la degin ee kaarafaanada aan guryo lahayn ee kolba meel degay, kolba gobol taga. Marka waxa weeye, haddaan tusaale usoo qaato Xasan Shahar oo kale, wuxuu ahaa nin fadhi ku dirir ah, muu ahayn nin xisbiga Kulmiye oo dhaayahaada, ee wuxuu ahaa nin fadhi ku dirira ayuu ahaa. Waxaa dhacday in uu nin damiintay. Ninkii markuu damiintay lacag 7,000 lagu lahaa. Dabadeetna waa ninkii baa lacagtii keeni waayey, dabeetna isagii baa loo qabsaday. Markii loo qabsaday xisbigii buu la yimid, xukuumaddii buu la yimid, wuxuu yidhi ha la caawiyo. Lacagtii 7,000 waa laga bixiyey. Hase yeeshee waxaa dhacday in nin isna mucaarad ku ah xukuumadda iminka oo la leeyahay waa in Awsicid, markuu maqlay sheekadii ninkaasi in lacagtiina ay ku taagan tahay, intaanu xukuumaddu aanay lacagta bixin ayuu maqlay. Dabeetna markii xukuumaddu lacagta bixisay ayuu isaga laftiisuna u yeedhayo lacag 10,000 ayuu siiyey. Markaasuu yidhi waxaan kaa codsanayaa in aad ka soo hor jeesato xukuumadda, in aad mucaarad ku noqoto, inaad tiraa Kulmiye waan ka baxay. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa maantada lafteeda inuu isaga laftiisu toobad keenay kolkii uu arkay badweyntii Kulmiye ee meel walba ka soo bannaan baxday. Wuxuu xaqiiqsaday in aanay Waddani imanayn, Waddani laftiisuna inaanay aaminsanayn isaga ayuu xaqiiqsaday, oo ay yidhaahdeen ninkaa ma aamini karno, mana soo dayn karno. Kuwa Sallaxley waa licbad yaroo khafiifa, waa trickska aan kuu sheegayay ee propagandada ah ee ay wadaan Waddani. Kolba nin aan sharci hayn amba shaqo hayn amba mansab hayn amba meel ku qornayn amba ayaa maaragtay ku dhawaaqaya. Marka waxay doonayaan inay dad kale ku soo jiitaan, laakiin dad wax ka bedeli kara badweynta aynu aragnay Kulmiye ma aha.
Waan gartay. Iminka xusbigiina Kulmiye maxaad rajo intee laag baad qabtaan? Doorashadii wax yar baa ka hadhay, bil way ka yar tahay. Maxaad filaysaa maanta marka la arkay wixii aad soo bandhigteen?
Wallahi Doorashadii waxa ka hadhay waxaan ku tilmaamo 15 cisho, haddaanay ka yareen 14 haddaanay ahayn. Marka waxaa rajadeedu waxay tahay, horta wax walba Ilaahay bay ku xiran yihiin. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu baa Ilaahay yidhi. Wixii idinku aad doonaysaan siduu Ilaahay ka dhigo ayay noqonaysaa. Laakiin rajadeedu markaanu eegnay in aanu 100,000 iyo in ka badan kaga badinayno ayay noo muuqataa. In dadka shicibka reer Somaliland Waddani way yaqaanaan. Waddani waa ayo? Waa cadowgii gudaha, nimankii ka soo jeeday, nimankii buurta fuulay, nimankii Cabdirasaaq Khaliif oo ah ninka saddexaad ee Waddani, dabadeetna aan ilaa hadda oo xidhiidh la leeyahay Xirsi, uu xidhiidh la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, uu xidhiidh la leeyahay Maxamuud Xaashi, aan maalin qura ka hadal tiifiyada ee aan cambaarayn Ee aan ninkii wixii uu dhibaatadii uu geystay ee Somaliland u geystay haddaad dhegaysato miidiyahana, waxaa had iyo jeer soo baxaya videoyo ka hadlaya inay heshiis wada galeen, maxay ahayd, Khaatumo oo Laascaanood iyo Wadani in ay taageersan yihiin, iyo galab dagaalka iyo garaadadii Dhulbahante ay taageersan yihiin. Si cad oo bareera bay uga sheegaan tviyada, uga sheegaan YouTubeyada, uga sheegaan TikTokyada, uga sheegaan Facebookyada. Marka waxa weeye, waxaana cad inuu xisbiga Wadani xidhiidh la leeyahay Soomaaliya, inuu xidhiidh la leeyahay ina Geelle, cadowga Somaliland oo dhan, inuu xidhiidh la leeyahay koob iyo G21 oo ay Farmaajo iyo Daaroodka isku magacaabeen G21, inay kula kulmeen Kenya oo ay Nairobi kula kulmeen oy dhaqaale weydiisteen oy lacag.
Waxaas miyaa la odhan karan, Ibrahim? Waa propaganda, laakiin wax caddayna lama hayo inay xidhiidh leeyihiin nimanka dowladda Soomaaliya ka talisa ee Villa Soomaaliya.
Runtii way leeyihiinoo
Miyaa loo hayaa? Miyaa loo hayaa caddayn? Miyaa loo hayaa?
waa loo hayaayo. Maxamed Cabdilaahi baa sawirro ayaa la diray, maruu la taagan yahay Xamse ayaa la soo saaray, maruu la taagan yahay Khayre kii muxuu ahaa hore ee prime ministerkii hore. Markaa sawirro badan oo dhowr jeer uu ku noqnoqday intii iminka uu galay Kulmiye ayuu Xamse laftiisa arkay. Marka waxbay ku soo wada hadleen, waxbay ku soo heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen inay dib ugu noqdaan federaalkii, in ay goonisitaagga ay ka noqdaan.
Waa gartay. Waaye Ibrahim, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waraysiga qiimaha iyo qaayaha le aadna siisay, waktigaaga qaaliga aadna siisay iyo gunaanadkii maxaad odhan lahayd markaa?
Barnaamijku waxaan leeyahay dadka imaqlaya ee reer Kulmiye iyo dadka reer Somaliland meel kastay joogaan, maanta waxay taagan tahay Somaliland madax banaanideeda iyo Somaliland oo dib ugu noqota Soomaaliya.
Aad iyo aad
Marka codka hala siiyo Kulmiye si aynu madax banaanideenna iyo nabadgelyadeenna iyo jiritaankeenna u sugno. Wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ibrahim Xuseen Dakhare, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa waraysiga aadna siisay. Inta dib u kulmaynana waxaanu kaaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo waynoo mar kale.
Calaykum assalaam.
Habeen wanaagsan.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waay.
Aad iyo aad.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Akana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu daranee karti fiicanina kabay waa Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye, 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 Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye waa kulligan waa
Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Kor ka saartay U codeeyay Keeni weeyaan Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye. Kulmiye.
Kana kaabee dhaqaalaha koray kobciyey waa Kulmiye.
Kuugu rayno, kuugu faraxno, ku wada raacne Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye, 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 kulligan waa Kulmiye.
Kana kaabee dhaqaalaha koray kobciyey waa Kulmiye.
Kuugu rayno, kuugu faraxno, ku wada raacne Kulmiye.
Kulmiye waa.
Waa xisbigii reer Soomaa.
Ugu horreyn.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Akana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu daranee karti fiicanina kabay waa Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye waa kulligan waa
Adiga, adiga, Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Kor ka saartay u codeeyay Keeni weeyaan Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye.
Kana kaabee dhaqaalaha koray kobciyey waa Kulmiye.
Kuugu rayno, kuugu faraxno, ku wada